Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa. Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa waxay maanta magaalada Berbera ka daafureen diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland oo 28-ka bishan ka bilaamaysa guud ahaanba Somaliland. Waxaana munaasabadda daafurkaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiinta Komishinka Qaranka Somaliland, wasiiro ka tirsan xukuumadda, madaxda xisbiyada qaranka, maamulka gobolka iyo kuwa degmada Berbera. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishinka gobolka Saaxil, Xaamud Cali Maxamuud, waxaanuu ka warramay daafurka munaasabadani.
28-ka bisha haddii Alla ka dhigo, waxaa toos inooga bilaabmi doono dalkoo dhan diiwaangelintii, duufuristii diiwaangelinta. Taas macnaheedu wuxuu noqonayaa gobolka Saaxilla saaka wuxuu daah furayaa xafladdiisii loojka ee shaacinta duufurista diiwaangelinta. 14-ka goobood ee gobolka Saaxil ka kooban yahay, 27-ka bisha dhammaan waxaa la geyn doonaa shaqaalihii iyo qalabkii lagu shaqaynayay hawshaa lagu qaban lahaa.
Faadime Siciid Cabdi oo iyaduna ka mid ah Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa ku dheeraatay qaybaha ay ka kooban tahay diiwaangelintu iyo sidoo kale wakhtigay qaadanayso.
Dadka markaa diiwaangelintan way ka duwan tahay kuwii hore, waa laba weji. Wejiga koowaad waa 15 cisho oo dalka oo dhan ay ka dhacayso guud ahaan, iyo wejiga oo bilaabmaysa 28 kuna dhammaanaysa 11-ka January. Wejiga labaad waxa weeye goobo mucayin ah, waa 23-ka degmo doorasho iyo xuduudahooda. Dadka isdiiwaangelinaya haddaba waa kuwee? Dadka isdiiwaangelinaya waxa weeye qofkii aan hore isu diiwaangelin, dadkii uu ka lumay kaadhkoodii, marka ay buuxiyaan shuruudaha xeerku ku waajibiyey iyaguna way isdiiwaangelinayaan. Dadkii 2016-kii ilaa 2021-kii aan qaadanin kaadhkoodii, dadkii hal mar iyo wax ka badan isdiiwaangeliyey oo kaadhkoodii ka gubtay, dadkii haystay shahaadooyinka kumeelgaadhka ah, iyagana waxa weeye waa mar labaad waxay fursad u haystaan inay isdiiwaangeliyaan. Dadka ka guuray degmadoodii ee u guuray degmo doorasho kale, degmo doorashada cusub ayaa iyagana laga diiwaangelinaya. In shantaa weji ayay diiwaangelintaasi leedahay. Waxaa markaa dadweynaha gobolka Saaxil aan ka codsanayaa inay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelinta juhdi badan baa ku baxa oo qorsho leh oo dhaqaalo leh oo amni leh. Intaa waxaa iisii dheer, haddana waa in mar labaad juhdi dheer la geliyaa qorshahaa dhan ee aynu soo galnay ee qaranka aynu ku soo galnay, in haddana qofkii kaadhkii uu qaadan waaya waxay nagu tahay khasaare.
Mas'uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada Berbera iyo sidoo kale wasiiradii ka soo qayb galay ayaa dhankooda soo dhoweeyey munaasabadda daahfurka, waxayna bulshada gobolka Saaxil ugu baaqeen inay qaataan kaarka codbixinta.
Dadkeennu maanta wuxuu wada socdaa waa doorasho. Qof waliba wuxuu leeyahay waan codaynaya. Ha codeeye, waa inuu kaarkii helaa. Mid labaadna gobolkaa dani ugu jirtaa, waxay ugu jirtaa waxa weeyaan haddaad kaarka kala habsaanto oo tirada ka baxdo, tiro gobolka ka dhiman unbaa tahay.
Bahda dhaqanka nahay, marka koowaad kaadhka ha la qaato. Kaadhku wuxuu dan u yahay gobolkuu dan u yahay, degmaduu dan u yahay, qofkuu dan u yahay, xisbiyaduu dan u yahay, ururaduu dan u yahay. Marka waa dan guudo inaga wada dhexaysa, taa ha la wada ilaaliyo marka koowaad.
Reer Saaxil waxaan leeyahay kaarka qaata oo kaarka haddaad u lugeyn karto u lugee, haddaad gaadhi u raaci karto u lugee.
Qofka warqadda sita ee marka hore warqadda qaatay, shahaadada qaatay, inuu kaarhkii lafta ha qaato, iyo inuu qofkii qaangaadhay isdiiwaangeliyo, iyo qofkii degmo doorashadiisa dooni bedelaba inuu bedesho. Marka qodobadaa shanta ah ayaa aada runtii ugu muhiimsan qofka muwaadinka ah. Waxaan dadka reer Saaxil iyo dadka degmo doorashada Berbere baan ugu baaqayaa inay Isdiiwaangeliyaan oo ay kaadhka qaataan, kaasoo ay laba jeer faa'iido u tahay. Mar waa qofkii muwaadinka oo cidduu doonayey xaq u leh, cidduu doonayay inuu doorto oo ku doorto oo kaadhkii doorashada qaato. Marna dee tiradii bay caddaynaysaa oo gobol ahaan waxaa la isku riixayaa waa population wey. Marka gobolkeennii ama degmadeennii haddaynu qaadan weyno kaadhkii, waxay caddaynaysaa hadba tirada qaadata un in laynagu siiyo qoondadeenna.
Markaa fariinta aynu u diraynaa qiimaha leh ee maanta aynu halkan u taaganay waxa weeye, dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Saaxil xil ha iska saaraan, kaarhka ha qaataan. Waxay ku codaynayaan ay gobnimadooda ugu hiilinayaan waa inay registrationkaa samaystaan maanta.
Sida u kala baxeen waxa weeyaan, xukuumadda waxaa xil ka saaran yahay si guud, si gaara maaha xisbiga iyo ururka iyo xukuumadda xil waxa ka saaran yahay sidii hawshaa loo qaban lahaa. Maanta dhaqaalaha ku baxaya 100% waxa bixisay xukuumadda. Xukuumadduna ma aha cid gaare, waa inta halkan fadhida, ama ha noqdo urur, ama ha noqdo ciidan, ama ha noqdo odayaale. Dhaqaalihii aad lahaydeen baa hawsha lagu qabanaya. Marka in la qiimeeyo oo dhaqaalaha aynu ku bixinaynaa uu keeno wax u dhigma ayay u baxeen mas'uuliyiintu. Marka runtii waan jecelahay inaynu ka wada qayb galno sidii loo diiwaangelin lahaa muwaadiniinteenna. Ku noqon maayo dadka qaadanaya kaadharka, waxaa ka hadashay komishineerada Faadimo, laakiin waxaan doonaya inaan anu hal qodob un ka hadlo oo ah ujeeddada laga leeyahay. Marka laga tago doorashada, waxay ku xidhnaan doontaa jaangooynta nololeed ee qofku muwaadinku leeyahay inuu hadhow toole xaq u helo. Waxay iman doonta maalin la isku go'aamiyo degmada iminka la reereeyey, degmo kastaaba inay tiro noqoto. Iminka waxaa jira halbeegga magaalaynta ee qaranka oo guddida nashqadaynta qaranku ay go'aamiyeen. Degmadu maxaa loo aqoonsan karaa? Marka degmo la doonayo tiradeeda way ku qoran tahay.
Maslax Sideed, Sahan TV, Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.